Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dariiqa Toosan. Waxaana jeclay barnaamijka intuu socdo in ay ka faa'iidaystaan. Waxaa inoo diyaaray sheekhi barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Waan idin soo dhawanaya mar labaad dhegeystayaal. Waxaana dhegeyste kasta oo u suurto gasha khadka telefoonka inuu barnaamijka kula soo hadlo aan ka codsanaya inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su'aasha oo kooban, intaasi oo uu israaciyey insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado, isagoo ka dheeraanaya radyagu uu naga dhegaysanayo inta su'aasha uuna weydiinayo ama telefoonka oo keliyata nagala hadlaya, maadaama haddii uu is yidhaahdo codkaaga dhegayso aanan si fiican u maqlayn, taasina ay sababayso inaanan jawaab shaafiya oo su'aashiisa u caddaysa aanu heli doonin. Dhegaystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhaya. Halo.
Sheekh Shabeel, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigii sheekha waan idin salaamay walaal.
Xayaaka Allah.
Laba su'aalood ayaan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Waayahay.
Dadku waxaan ay cunaan buuriga loo yaqaano intay taqsiimaan ayay kaaf noqdaan iyagoo salaadii iyagoo weyse qaba, dabeeta salaadii ayay caynkaa ku qabtaa. Taan waan weydiinayaa sheekh.
Waaye.
Ta kale waxa weeyaan walaal, dadkan kubsiga lagu soo eedeeyo iyadoo aan sharciga la odhan mariya ayuunbaa 7 sano xadhiga loo dirayaa aba dhowr bilood.
Waaye.
Dembigii ma ka kala dhacayaa xadhigaa la xidhay un mise waxa looga dhigayaa un dhaqan celin?
Waayahay.
Waan idin salaamaya adiga sheekh.
Dhegeystaha xiga ayaan ku socon doonaa insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal sheekh, waxaan doonaya inaan weydiiyo su'aal.
Waan ku soo dhaweynaa walaalo.
Walaa magacayguna walaal waayaan. Waxaan doonaya walaal, gabadh ayaa waxay ururisaa hagbad.
Waaye.
Kadibna waxaanu doonay inaan waxyaabo sadaqad aanu ugu talagalnay ayaanu doonay inaanu ku darsano lacagta hagbadda ururinayso.
Waaye.
Kadibna iyadaa tiri aan kusoo biiro. Marka inta ay ku darsanaysaa iyada, mar hadday hagbadda ururinayso, ma xalaal bay noqonaysaa lacagtaasi mise xaaraan?
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkayow soo dhawow.
Waan ku maqlayaa walaal Sheekh Shabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirba waan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Waxaa kasoo Hargeysaan joogaa, gaar ahaan xaafadda Siinaay.
Waaye.
Waxa weeye su-aasha hore, xaaskaagu marka todo wixii meher aan kugu lahaa waan kaa cafi, adigoon adigu ka dalbanin, deyntaas sidaa ma kaaga dhacsaa, ma kaaga gudan tahay mise faahfaahin kaloo dheeraad ay u baxanta?
Waaye, waa mahadsantahay. Khadka xiyaan ku socon doona iyo dhegeystaha ku jira ee barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Shabeel iyo Sheekh Dirir baan salaamayaa.
Xayaakum Allah, soo dhawaada.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed oo idinkala soo hadlaya Hargeysa.
Waaye.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa macawistan aan habeenkii ku seexano haddii aad ku dagaal gasho oo wax kaaga dhacaan, miyaad la daahirinaya sida iyadana waad iska fogeynaysa mise waad ku tukan karaysaa salaada subax?
Aad baa umahadsantahay. Waa tahay. Dhegeysta xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Magacaad insha Allah ku bilaabi iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashana waad raacin.
Walaalo, waxaan idinkala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waaye.
Gaar ahaan xaafadda Jameecada.
Waaye.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Qof waalidkaya oo qof weyna ayaa waxaan uga taag waayey inuu shirki ka hadho.
Waaye.
Isla markaana wuxuu doonayaa inaan u adeego mar walba.
Waaye.
Awlaad ma laha, waa habaryartay.
Waaye.
Mar kasta waxay jeceshay inaan wixii ay iibinaysa iyo wixii ay doonaysaba anigu aan u qabto, cid kalena ma haysato.
Haye.
Marka haddii aan saacidaaddaa shirkiga anigu ku diido, way ka hadhi weydeen.
Markaa shirkiga aad kaga hadhi weyday muxuu yahay?
Waxa weeyaan saar bay tumaysaa.
Waaye.
Waxa ay saarka ugu yeedhay tumaysaa. Marka waxay samaynaysaa cunto, cuntadii carruurtii markaan u diiday, intii waaweyneyd, intii yaryarayd ayaanan ka celin karayn.
Waaye, aad baa umahadsantahay. Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah iyo dhegeystaha ku jira. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkuu kusoo dhaweynayaa, si toosaad ugu jirtaa.
Shabeel iyo Sheekh Dirba waan salaamayaa. Waa Xuseen Cismaan oo jooga magaalada Hargeysa.
Xayaaka Allah Xuseen.
Sheekh, insha Allah waxaan weydiin doonaa saddex su-aalood haddii Ilahay ka dhigo.
Waaye.
Oo laba salaada ku saabsan yihiin.
Waaye.
Waxaa jira had iyo jeer salaada casar waxaan maqlay Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi dadka salaada casar ka tegaya ama ka taga waxa ay ka dhigayiin qof ehelkiisii oo dhani baabeen.
Waaye.
Marka waxaa jira dadka inta badan dhismaha ka shaqeeya, waxaad arkaysaa waqtiyada salaada casar rag oo kale masaajidka tegayaan iyagoo sii wato oo gurigii sii dhisay oo aan salaada danaynaynba.
Waaye.
Bal marka arrinkaas iyo arrinkaas khatartiisa sheekha waan weydiin lahaa.
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeyaan salaada subax oo kale sida masaajidadu u camiran yihiin inta kale ayaa waxaad arkaysaa salaada subax isagoo masaajidkaba maran yahay.
Waaye.
Marka waxaad soconaysaa malaa dee dadkii iyo raggii xaafadda deganaa xalay bay ka guureenba.
Waaye.
Marka bal arrintaas laska fudaysanayo labadaas salaadood sheekha waan weydiin lahaa. Su-aasheeda saddexaad waxa weeyaan waxaa jira waa tan dee qabyaalada iyo dadka waxaa lagu mashquuliyey, qof baa isagoo qof doonaya inuu wax ka sheegaa buu reer dhan iska caayaya, oo laga yaabaa dee reer dhan oo qof saalexa iyo mid wanaagsan iyo mid waliba ku jiraan buu mar qura cay wada caayaya.
Waana dhanka naqano kuwaas wacanka soonaya.
Hayo, reerkaasi waa iska saas oonaya reer hebel weliba qof baa ujeedaa baa laga yaabaa keliya.
Aad baa umahadsantay Xuseen, waa su-aalaha waa iska wacyigelin, sheekha inooga jawaab insha Allah. Aad baa umahadsantay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, ama bacdu, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha hore waxay ahayd inankaasina soo weydiiyeen, magaciisa aan soo sheegin, tubaakada iyo salaada. Hadday sigaarka tahay, badeecadda, buuriga, waxyaabaha tubaakada la yidhaahdo, qofku markuu isticmaalo salaadiisii, salaadu kama burayso oo waxyaabahaas mar hadduu kolkii hore soo cuno salaada dhexdeeda aanu ku cunaynin, salaaddii kama jabayso. Laakiin maadaamu wax uu macsiyo iyo gefa uu samaynayo, ajrigeedii wuu yaraanaya salaada. Arrinta kale jirtaa waxa weeye tubaakadu ur bay leedahay afka ka soo kankamaysa, markaad qofkii ku ag tukatana uu aad u dareemayo. Taasina waxay keenaysaa karaahiye kale oo qofkii ummadduna ay ku karaahaysanaysa, cibaadadana aan ku fiicnayn. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uhi geedkan urtale qofka cunaa jamaca masaajidkayga ayuu imanin, isagoo ujeeday toonta iyo basasha. Xalku waxa weeye markaa qofku inuu iska daayo. Kol haddii sharci ahaan arrintaasi aanay xalaal ahayn, tubaakadaasi inuu qofku ka hadhaabaa waajib ah. Waxaan la ydhaha ikhtisaabka ama kufsiga waa dembiyada waaweyn ee kabaa'irtu ka mid yahay, waa sinadii oo qasaba. Qofkan la qasbay isagu dembi ma leh mar haddaanu wax ikhtiyaara ku lahayn. Kan qasbayna in la xidho iyo wax kale toona ma laha, waa in shareecada la mariyo. Shareecada islaamku ciqaab bay u dejisay, ciqaabtiisii waa in la mariyaa, laakiin in ciqaabtii la bedelaa sax maaha. Wixii xoola ay shareecada ku waajibisay waa in la saaro. Dhibaataduu qofkan u geystay, dhaawacyadii u geystay, bikradii inanta uu ka jabiyey, meher waxay ku lahayd, ilaa meher baa laga qaadayaa. Haddii uu dil leeyahay iyo haddii la garaacayo iyo haddii ciqaab kaleba la saarayo, intaba shareecadu wixii ay u ogoshahay ay saartay waa in la saaro. Taasina waajibkaa weeye, shareecada in la bedela maaha, ee ama waa in siday ahayd loo fuliyaa. Qofkaan fulin karayna itaaldarra haysaana waynu ka hadhaa. Su-aasha ayaan waxay ahayd hagbaddan qofku uu hayuu ku darmayo. Hagbaddu waa masala khilaafiya oo culimmadu way isku khilaafaan, qayb ka midii way banneeyaan. Haddii markaa qaarkood ay banneeyeen culimmada, waa la iska isticmaali karaa oo dadkii markaa way iska mushaarakayn karaan ama way ka qayb qaadan karaan. Tay ka hadlaysaa waa taas weeye. Qowl kale lama isticmaalayana waa laga hadhi, laakiin qolada haddii la qaato qowlkaa odhanaya waa la isticmaali karaa, dee way iskaga darmi karaan dumarku, wixii tabarucana waa ku darsan karaan. Ninkaasi su-aashuu ina soo weydiiyey waxay ahayd xaasku iyadoon la qasbin oo ikhtiyaarkeeda leh haddii ay ninkeeda ku tidhaahda meherkii waan kaa dhaafay, ma ansaxaysaa? Haa, way ansaxaysaa. Ilaahay baa wuxu uhi an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu alfadla baynakum. Inaa iska cafidaan meherka ayaa alla kacabsiga u dhow, oo inaad meherkii qofku uu qaato waxaaba ka sii fiican oo ka ajri badan inuu cafiyo oo uu iska dhaafo, waana qofkii oo u deeqay walaalkii. Taasina waa taa weeye. Su-aasha Maxamed waxay iyaduna ahayd labada qofe xaaska ah markana mucaamaladan xaasnimo ay samaynayaan ama galmada, dharka ay xidhan yihiin ma lagu tukan karaa, ma lagu cibaadaysan karaa? Haayo, sidaasay leeyihin xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dharka xaaladaasoo kale la xidhan yahay in lagu tukanayo ayaa Caaisha tilmaamaysa, oo nebigu dharkaa isagoo xidhan ayaa uu tegayay bay lahayd masaajidka, oo weliba manidii kasii muuqato. Marka waxaa halkaa ka muuqda bay leeyihin culimmadu inaan biyahan taranka ee bani aadamka ilaahay uu ka abuuraya aanay nijaas ahayn, ilaa waa asalkii bani aadamka, marka nijaas laguma sheegayo. Laakiin wixii ama kaadi ah ama dhiiga ama wasakh kale ah, waxyaabahaasi maraday ku yaalaan laguma tukanayo. Taa markaa macnaheedu waxa weeye qofka muslimka inuu garto maxaa nijaasa, maxaanse nijaas ahayn, oo nijaastii waa in la bartaa noocyadeedii: saxarada, kaadida, malaxda, dhiigga, wadyiga, madyiga oo ah dhareerkan xubinka taranka ka imanaya xaaladdu qofku hamoodo ee aan manidana ahayn. Waxyaabaha inaynu baranaabaa faral ah, waayo cibaadada ansixideediiba inagaga xidhan. Haddii arrimahan aanad baraninna waxaa laga yaabaa inay cibaadadaadi khalkhal gasho. Inantaasi waxa iyaduna ina soo weydiisay habaryartay oo ku ibtilaysan bahalkan saarka laydhaa tumidiisa, maxaan ka yeelaa? Qofka muslimka ah ama ehelkaaga ah ama waalidka ah waxaa lagu caawiyaa, lagu saacidaa wixii sharcigu ogol yahay. Wixii aan sharcigu ogolayn waad kala talin, iska daabaad odhan, ilaa wanaagga isfariistiisaynu isku leenaho waajiba. Waalidkana waa la faraya, ubadka, ehelka intaba waa la faraya. Ilaahay baa wuxuu uhi quu anfusakum waahliikum naaran, naftiin iyo ehelkiinaba naarka nabadgeliya. Marka waalidku hadduu diida taa, wixii xun laguma taageerayo, balwadda laguma taageerayo, khuraafaadka laguma taageerayo, ee waad u naseexaynoo waad iska weydaaran doonta. Wixii uu yeelayana de isaga Ilaahay kala xisaabtamaya. Aduu kol haddii aad la talisay oo aad u naseexaysay, wixii gefka ahaa ee uu samaynayeyna aanad ku garabgelin, waxba kaama haysta dembi wixii uu yeelo. Taasina waa taa. Su-aalaha Xuseen wacyigeli bay u badnaayeen. Ta u horreysaa waxay dadkan casarka ka tegaya ee dhismaha iska wata ama salaaddii subax ka seexanaya ama qabaa'ilka iyo ummadda guud ahaan u caayaya. Saddexda arrimoodba waa gef weyn oo xidhiidhkii Ilaahay laga galay, xidhiidhkii bulshadana laga galay. Oo qofku markuu salaada casar ka tago Man taraka alcasra fakaannamaa wutira min ahlihi wa maalih. Sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay rasuulkeennu xadiidkii saxiixa ahaa, qofka salaada casar ka taga waxa uu ka dhigan yahay iyadoo dad iyo dunyo wixii uu lahaa uu ka goblamay oo uu ka caydhoobay ayuu ka dhigan yahay. Marka waa dareemi karaysaa qofkaa cidlada u baxay ciqaabta saaran. Marka waa raasamaalka keliyaynu leenahay cibaadadu, waana wixii Ilaahay inoo abuuray. Labadaas salaadoodna waa salaadaha munaafiqiinta ku adag bay ka mid yihiin, casarka iyo subaxa. Man salla albardayni dakhala aljanna. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay labada qaboono qofka tukada jannadunbaabu gelaya. Dee qof wixii raasamaalka u ahaa aan ku lexe jeclaabayn oon ilaalinayn sida subaxii iyo casarkiiyo, wuxuu u muuqdaa inuu yahay danlaawe, waa qof aan dantiisa garanaynin weeye. Bulshada islaamka ah lama wada cambaarayn karo, waxba lagama sheegi karo qof aan wax geysanin. Ka geystay laftiisaaba la yidhi haddaanu caadayste ahayn ha la asturo oo yaan daasada la daba qaadin oon laga daba qaylin ceebtiisa. Qofku mar haddii sibirxadani mar ka dhacday, marka dadaan waxba samaynin in la eedeeyaa inkaar weeye. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, muslimka in la caayo waa alla ka fogaansho, in lala dagaalamaana waaba gaalnimo. Marka sidaynu u noolaynaynu wax ka bedelaa danteenna weeye. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allaha ku barakay Sheekh Maxamed. Waxaan ku noqon doonaa dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya ee khadka telefoonka ku jira. Dhegeystaha ugu soo horreeya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalow, ku soo dhawow barnaamijka, magaca ku bilow.
Waa ku dhowey walaal, magacaygu waa Axmed Ibraahim Cilmi oo kasoo hadlaya Daba Tilab oo ka tirsan degmada Cadaadle.
Waayahay.
Waxaan weydiinayaa sheekha, dadku markay isqabtaan waxa la agabare ayaa lagu xukumaa, waxaa la yidhaha intaas agabaraa keena aanu Haa.
Aanu idin kar qaadne. Agabarahaas diintu maxay ka qabtaa weeye?
Haa.
Waayahay, su-aal kale maraysa, Axmedow?
Ta kale waxa weeyaan walaal, in xabaalaha dhirta lagu beeraa maxay ka qabtaa diinta islaamka?
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeysta xiga ayaa ku socon doonaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa Maxamed Cali oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Sheekha, laba su-aalood baan weydiinaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye.
Su-aashayda koobaad waxa weeyaan, haddii carruur yar yar ay miino isku qarxiso oo ay qaar kamidi ku dhintaan, qaarna ay ku dhaawacmaan, qofkii yaraa ee qarxiyey markaa gacanta ku hayay wax takaaliifa ma lagu yeelanaya?
Waayahay.
Su-aashayda labaadna waxa weeyaan sheekh, haddii aan keena inta badan waa kuwan de qaar baa diinta caayay moogta.
Waaya.
Qofkaa diinta caayay maxaa la gudboon isagana?
Waa tahay Axmed, khadkii telefoonka uu ka baxay. Khadka xiga ayaan gudbi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaala, soo dhawow.
Walaal, maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamaya adiga sheekhaba.
Waa kaa qaadnay, magaca ku bilow haddii la yidhaah.
Duca aad u badanna waan idin ducaynayaa. Waxaa la yidhaha Hindi Cabdillaahi Maxamed.
Aad baa umahadsantahay, Hinda.
Burcaan ka soo hadlaya.
Waaye.
Waxaan walaal idin weydiinayaa sheekha, qofka dumar shaadka iyo surwaalka ma ku dhex joogi kartaa gurigeeda? Garan yar iyo surwaal yar kuwa dumarkaa ma ku dhex joogi kartaa? Waxaan dhuxusha la yidhaahdana sharcigeena muxuu ka qabaa walaal, cunisteeda ay dumarka cunaan?
Aad baa umahadsan tahay. Khadka xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Khadar Cabdixakiin oo jooga magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Adigiyo sheekh iyo waan salaamaya shabeelka.
Xayaaka Allah.
Sheekha, waxaa weydiin lahaa qof qaraabadaada oo dhintay jimco kastaba soo booqan kartaa haddaadan wakti kale jaanis u hayn?
Xabaashiisii.
Haa, xabaashiisa ma tegi kartaa dee jimcaho keliya haddaa inta kale jaanis u haydaa shaqaysa?
Aad baa umahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo.
Sheekh Seel booda salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo, waxaan weydiinayaa sheekh laba su-aalood.
Waayahay.
Salaada subax walaal, haddaad sunnaha ay kaa tagto salaada subax oo salaadii lagu jira aad kacdo, deetana markaa salaadaas ma tukanaysaa faralka?
Waayahay, fadiilatu sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aalaha Axmedta hore waxay ahayd agabaraha waa ujratu taxkiim, dadkan xukunka loo dhiibtay ee layidhna kala xukuma mushqaadda ay qaadanayaan, taasi waa xalaal weeye. Hawl baa loo diray dadkana, waxaa la waanu ishaynaaye na kala xukuma. Marka hadday yihiin dad culimo ah iyo hadday yihiin dad cuqaala, xaq waxay u leeyihin dee dowladay wax ka qaadanayaana aanay jirno, garsoorayaal aanay ahayn, hawshay qabanayaan mushqaad inay ka qaataan xaq bay u leeyihin. Waana in laga heshiiyaa oo ay yidhaahdaan dadkaasi waan idinkala xukumaynaa, intaana waanu qaadanaynaa, dee waayahay qaatoona kala xukuma. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Nebi Maxamedna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, dadka muslimiinta waxay ku soconayaan waxay ku heshiiyeen. Laakiin waxaan habboonayn intoo dadka loo aamuso marka go'aanka la gaadho uun in la yidhaahdo intaa keena, dee laguma heshiinin. Marka ha laga heshiiyo, hawl kastoo la qabanaya waa in heshiis ka horreeya. Su-aasha labaad waxay ahayd dhirta in laga beero xabaalaha. Culimada in badan oo ka midii waa banneeyaan. Waxay u daliishadaan xadiidkii saxiixa ah ee tilmaamayay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam laba xabaalood soo maray, uu yihi way cadaabayin, waa lagu cadaabayaa dadka ku jira. Markaa laan buu soo qaaday, uu kala jeexay laan qoyanoo midba qayb buu ka taago, wuxuu yidhi intaanay qallalin in laga fududeeyaa laga yaabaa. Markaa culimadu waxay leeyihiin maadaamuu nebigu sidaa sameeyey, dadkuna waa samaynayaan oo waa lagaga dayanaya. Wax daliilahoo caddaynaya inay ku gaar tahayna ma jirto. Marka halka la had iyo jeer taabuut iyo qubad iyo waxaa laga dhisayo, waxaa ka fiican in dhir agteeda laga beero xabaalaha. Su-aasha Maxamed waxay ahayd haddii carruur yaryari isku qarxiyaan Miino maxaa ka sugbaya goobtaa? Ilmaha yari wixii uu geysto ee cid kale u geysto isaga laguma laha oo dee mukallaf ma aha oo xilqaad ma ahee, ehelkiisaa lagu leeyahay ilmaha yar iyo qofka waalan iyo wixii ay geystaan. Laakiin xaaladdu siday tahay si loo qiimeeyo dee waa in garsoorka la geeyaa, ciddii kala xukumi lahayd dadkan ishaysta, ilaa meeshii qudh iyo qoon baa yimi oo ama dhimashaa timi ama dhaawac baa yimi. Marka cidda kala xukumaysaa qiimaynaysa carruurta yaryar qofka wax lagu leeyahay, laakiin waxaynu sheegi karaynaa uun ilmaha yari wixii uu geystay ehelkiisa in lagu leeyahay. Su-aashiisa labaad waxayd qofka diinta caaya. Diintu cayb ma laha, ceebna ma lahe, waa shay muqadas oo dhowrsoon oo Ilaahay dhowray subxaana wa tacaala, waa waxyigii Rabbi. Qofka caayaana isagunbaa ceeb leh, waanu ku gaaloobaya. Xalkuna waxa weeye si deg dega inuu usoo islaamo, usoo ashahaato, dibna aanu ugu noqonin. Hadduu taa yeeli waayana garsoorka dadka shareecada ku xukumaya waa inay mariyaan ciqaabtii la marin jiray qofka murtadka ah. Man badala diinahu faqtuluuh. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa saxeixa wuxuu ku yidhi qofka diintiisa bedela ee islaamka ka baxa dila. Su-aalaha hindata hore waxay ahayd ruuxa dumarihii dharkeebay gurigeeda ku joogi kartaa? Waxay ku joogi kartaa dharkii dee cawradeeda asturaya intaa kooban. Way kala duwan tahay haddii ninkeedu la joogo iyo haddii ehelku ay la joogaan iyo ubad. Marka ninkeedu uu la joogo dabcan labadoodii waa isku jidh keliyahoo dee cawro ma kala laha, laakiin carruurteeda iyo ehelka jooga aqalka waa inaan dee jidhka meelaha xasaasiga hoos hoose aanay arag, gacmaha iyo madaxa iyo cagaha iyo way ka arki karaan, laakiin qayb baa dee jidhkii aanay u muujinayninoo cawradii hoose ah. Markaa waanay fiican tahay mar walbana ehelka iyo ubadka asturnaanta in lagu rabeeyo. Had iyo jeer markay arkaan waalidkoo iska qaaqaawan, iyaguna way la qabsadaanoo bannaankaabay ula bixi karaan. Marka asturnaanta in ubadku ay kaaga daydaan oo cawradaadu iska asturnaata mar walba way fiican. Markaa ruuxa dumarii markay gurigeeda iska joogta dharkaa fudud way iska qaadan karaysaa. Waxaa kale walaashanina soo weydiisay, dumarku markanay uurka leeyiin dhuxul bay cunaan, dhuxushaa xukunkeedu waa maxay? Dhib ma laha qofku dee wixii uu dareemaba inuu shareecada soo weydiiyo. Jawaabteeda markaaynu ku soo dhowaano waxa weeye wixii qofka dhibaya caafimaadkiisa inuu isticmaalaa sax maaha. Dhuxushu nijaas maaha, waynu ogni, laakiin caafimaadka qofka inay waxyeeshaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed qofkan maadada ka dhimanaya waxa uu dareemaya si looga kabo waa in dhakhtarkii dumarka la xidhiidhaa oorida uurka lihi oo uu ka saacidaa sababta ay waxaan u cunaysaa muxuu yahay, wixii ka kabi karaa, wixii talaaha uu siinayo. Laakiin haddii ay dhibaato ku keenayso inay isticmaashaa ma bannaana. Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam, laa darara walaa diraara. Qofku in la dhibana maaha, inuu naftiisa dhibana maaha. Waadararu yuzaal. Qawaacidda shareecaddeenna waxaa ka mid a wixii dhib in dadka laga dhex qaado. Markaa naftaada ha dhibina, dhakhtarka la xidhiidh. Su-aasha Khadar waxay ahayd haddaan xabaalaha soo booqdo wiigiiba maalinka Jimcaha sax ma tahay? Maalin go'aan ha u samaynin, oo had iyo jeer shayga cibaadada ah haddaanu nebigu wakhti go'aan u samaynin oo adigu wakhti go'aan aad u samayso waa laga yaabaa inuu bidcan noqdo. Marka waxay noqonaysaa inaad yaro kala duduwdo wakhtiga aad kolba haleesho uun aad soo booqato. Waxaana loo booqdaa laba arrimood xabaalaha. Mid weeyaane inaad adigu ku cibro qaadato oo aad ogaato halka qofkaasi galay inaad gelayso, taasi waa faa'iida innaga inoo leedahay. Faa'iidada labaadna waxa weeye qofkan iyo dadka xabaalaha ku jiraba in loo soo duceeyo. Labadaa arrimood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray jirayna. Inantan kale waxayna soo weydiisay su-aasheedu u dambaysay, salaada subax marka aad u kacdo ee aad kadib dhacdo sunnaheedii ma tukanaysa? Haddii aanu wakhtigu baxaynin oo weli wakhti uu ku hadhan yahay aad tukato salaadii subax, waxaad israacinaysaa weysadii, aadaankii, sunnihii, aqiimkii, faralkii, salaaddii sideedii baad u wada tukanaysa. Haddii laakiin aad isleedahay salaada faralka ah wakhtigu cidhiidhi buu ku yahay, sunnaha intood dhaaftaad faralka ka gaadhsiinaysaa, ilaa way kala muhiimsan yihiin. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Intaana khadka telefoonka ku noqon dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya, waxaan ka horraysiin doonaa hal su'aal oo qoraal ah. Iide Maxamed oo ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijka ayayna soo weydiisay, waxay leedahay hooyaday oo geeriyootay islamarkaana lagu lahaa soom badan oo xilligii dhalmada iyo carruur nuujinta carruurta ah bay tidhi, islamarkaana aanan garanayn inta uu dhan yahay soonkaasi. Sheekh Maxamed, maxaan ka yeelaya ama maxaa ila gudboon ee diintu i faraysa? Asalaamu calaykum. Walaala soo dhowow, codkana kor noogu qaad, magaca ku bilow.
Cabdiraxmaan Ismaaciil, Hargeysa jooga walaal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay waxay ku saabsan yihiin xagga sarifka. Anoo halkan jooga baan qof Itoobiya jooga lacag u diraa, ma garanaysa?
Waaya.
Marka lacagtaasi iyadoo dollaraan sarifla halkan jooga ayaan lacag u dhiibaa, deetana qof Itoobiya jooga anoo lacagta u diraya, marka lacagtii iyadoo sarifoo bira buu ka siiyaa qofkii aan u diraya xagga.
Waaya.
Markaasaas ma banaan tahay oo sarifkiyo dib loo dhiga may noqonaysaa?
Waaye, markaa kaasa sarifaya miya?
Kaasaa u sarifayo, iyadoo sarif u siinaya ka xaggana iyadoo dollaraan u dhiibaya.
Isna dollarkaas u diraya.
Kani wuxuu ka halkan jooga iyadoo dollaraan siinaya, markaa labada sariflaa isku xidhan, ka xaggaasina bir buu xaggaa ka siinaya, kanna dollar baan xaggan uga dhiibaa.
Waaye, si fiican ma gartay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, waan ku soo dhoweynayaa.
Walaal.
Waan dhowahay, waa Cabdulqaadir Cali Yaasiin oo ka soo hadlaya Hargeysa.
Waayo Cabdiqaadir.
Walaal, su-aal baan sheekha weydiinaya.
Haye.
Su-aashu waxay tahay, qofka walaal dadka lacag amaahinaya waxna dul saaranaya.
Haye.
Waa ribo, waan wada garananaa.
Waaye.
Dadka uu siinaya markay arrinkaa ka aqbalaan, ma dembi bay ku leeyihin?
Lacag caddaana lagu siiyey, waxna waa lagu dul saaray, waad ogolaatay, baahidaa kuu kaliftay tusaalahaan.
Ama baahi baa kugu kaliftay ama sida kaleba iyada baahi kugu kaliftay.
Waaye, markaa waxaad leedahay madaad ogolaatay adigu ribadii ma kula jirtaa ninka adiga ah?
Ah.
Waaye.
Aad baa mahadsantahay.
Khadka telefoonka xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Waa dariiqii toosnaaba.
Ha, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, waan ku soo dhaweynaya, codkana kor noogu qaad.
Magacaygu walaa waa Nimco.
Waaye.
Oo ka soo Hargeysa.
Haye.
Waxaan ahay hooyo la qalo.
Waaye.
Oo ubadka lagu qalo. Haddii irbada kale korniinka aan qaatama wax dembiya ay ku jira?
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo Maxamed Shabeelba waan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlaya magaalada Burco.
Waayahay.
Walaal, waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo salaada un ku saabsan.
Waaye.
Walaal, horta su-aasha koobaad waxay tahay, Sheekh Maxamed, salaada marka aynu tukanayno, samica Allahu liman xamida laga soo sujuudayo, in markaa gacmaha iyo labada jilbood dhulka keebaa mudan ama fadli badan in lagu horraysiiyo? Ma gacmaha fadli badan mise labada jilbaa fadli badan? Su-aali waa taa.
Waaye.
Su-aasha labaad walaal waxay tahay, masaajidadan iminka aynu dhisanay sabadaha ee fooqyada isi saaran, waxaa jira meelaha qaar baanaad sabadaha sare markaad u baxdo imaamkiina aad arkayn, ma'muumiintiina aanad arkayn, oo aad microfoonkan kala socotaa salaada iyo takbiirteedaba.
Waay.
Marka bal hadda halkaan waxaan weydiin lahaa, bal hadda dadkaa dabaqa ugu sarreeya ku jira aan imaamkii iyo ma'muumkii midna aan arkayn, salaadoodu ma sax ba mise aan oran lahaa? Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsantahay walaal. Fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aasha hore ninba waxayna soo weydiisay qofkan dhintay ee lagu leeyahay soom aan la garanaynin tiradiisa, maxaa laga yeelaya? Horta qofka soom lagu leeyahay ee soomkii Ramadaan dhaafay intuu noolaa, waxaa laga eegayaa mayuu ku gaboodfalay soomka mise mabuu karayninba. Haddii uu ku gaboodfalay waa lagu leeyahay oo waa laga soo qallayn doonaa oo waa laga soomi. Laakiin haddii awoodba aanu u yeelaninba oo siduu u bukay ayaa Ramadaan ku dhaaftay, markuu soo qallayn lahaana wuu sii bukay, jaanisba uma helin, sidii uu ku dhintay, waxba laguma le markaa, siday culimmadu badan yihin. Marka waad eegi doontaa labadaa xaalo ka uu yahay, in tirada la gartaana waa muhiim. Iyo badnaan tirada aad isleedahay intaasay ahayd baad ku xisaabtami. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd matii xawaaladu bay la xidhiidhaa, qofkii oo dollar loo diray oo la siinayo riyaal ama bir la siinayo. Qofka marka lacag loo diro, isagu wuxuu xaq u leeyahay lacagtii loo diray ayaa halkaa u taalla horta. Marka waa in tii la siiyaa. Marka la yidhaahdo dollar baa laguu hayaa ee loola diyaar yahay in dollarkii loo dhiibo, waa inuu sarriftaa markaa, oo sarrifku waa inuu dhacaa wakhtigaa uu qaadanayo dollarkiisa. Taasina markaa waxay meesha ka saaraysaa sarrifkii iyo kala hadhkii ay lacagtu kala hadhi lahaayeen. Marka adigu inaad xaggaa ka soo sarriftood bir u dirto iyo inaad dollar u dirto oo isagu dollarka uu halkaa ku sarrifto, labadaa midun bay noqonaysaa, wax u dhexeeyaa ma jiro, sida saxdii oo caynkaa. Su-aasha Cabdilqaadir waxay ahayd qofkii ribada dadka siinayay isaga la garay xaaraantinimadiisa waxaanuu wado, kii raalliga ka ahaa ee qaadanayeyna xukunkiisu waa maxay? Isaguna waa la mid. Altacaamulu biriba laa yajuus. Ribada qofka bixinaya iyo ka qaadanaya labadaba waa nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aakil ariba wa muukila, kii cunsiinayay ribada ee lahaa iga goosoo qaado, 10 shay buu nacdalay oo markaas ay kuwaasi ka mid yihiin khamrigana saasoo kalea loo nacdalay. Marka ribada kii cunaya iyo kii cunsiinaya labadaba uu nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka adigiina waad u sakhiraysaa xumaantii iyo xaaraantii, iga gooso baad leedahay. Marka shayga haddii uu sharcigu xaaraantinimeeyey, xalaal kuma noqonayo raalli noqoshahaaga, oo labadii qof hadday sinadii ku kala raaliyiin xalaal noqon maysa baan leeyahay. Sidaa daraaddeed waa in halkaa lagaga hadhaa si aan loo gelin dagaalkii Ilaahay lala galayay subxaana wa tacaala. Su-aasha Cabdilkariim waxay ahayd, gaadhiganaan had iyo jeer kusii qaadanaya muraabaxadeen baanka ka qaadanaya, haddaan sii iibiya maxaa dhibya ku jira? Waad sii iibin kartaa, oo marka gaadhi laguu iibiyo ee sidii saxda ahayd lagugu iibiyo, adigu ikhtiyaar baad leedoo waanaad wadan kartaa, waanaad sii iibin kartaa. Laakiin kii lagaaga soo iibiye ha ku celin, oo kii lagaaga iibiye macradka ahaa haddii aad kii uun ku celisa, xeeladaysi bay noqonaysa oo lacagun in la kala qaatay noqonaysa. Taasina way dhacdaa mararka qaarkoodoo qofkii oo alaabtii haya inuu baanku lacag u dhiibo, adiguna isagii unaad lacagtii ka qaadato, meeshii lacagunbaa la kala qaatay ka dhigan, dadka kale ka iibi. Su-aasha Nicmo waxay ahayd, haddii duruufi jirto xagga caafimaadka ah oo hooyada haysata, waaba sida qaliinkaa lagu qalaya ilmaha mar walba ma la samayn karaa shayga loo yaqaano tandiimu nasl, in taranka la yaro kala fogeeyo, mise sharci ahaan ma bannaana? Maya, way bannaan tahay tandiim in la sameeyo, tandiim oo la yaro kala durkiyo qofkii intuu caafimaadayo, intuu bogsanayo, intuu qaliinkii kasoo kabanayo, dhib male. Dadkeennuna qalad bay ka aaminsan yihin, laakiin wax iska saxoo sharciga ku bannaan weeye, oo wakhtigii nebigaba tandiim waa la samayn jiray Oo raggu arrintaa farsamay ka samayn jireen. Waa kii asxaabigu lahaa iyadoo uu qur-aanku soo degayo, xadiidkii Saxiixulbukhaari ku sugnaa, ayaanu arrintan samayn jirnay buuri. Marka hadday xaaraan tahay markaasuu qur-aanku diidi lahaa. Waxaanse bannaanayn shayga loo yaqaano tacqiimka, oo ah in xididkii dhalmada ninka laga jaro ama ruuxa dumarkaa laga jaro, taasi waa xaaraan. Su-aalaha Cabdilqaadir waxay ta hore ahayd, markuu qofku sujuudayo ee salaada uu xagga sujuudda u sii socdo, ma wuxuu dhigayaa gacmaha mise jilbaha? Culimada islaamku labada qowlba way qabaan, oo qolana waxay leeyihin jilbuhu dhigayaa, qolana gacmuhu dhigaya. Laakiin axaadiidta saxeixa waxay u badayin inuu gacmaha dhigayo qof. Markuu sii sujuudayana gacmuhu dhigayaa, markuu sii kacayana gacmuhu ku kacaya. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, qofka marka imaamku uu tukinayo mararka qaarkood baanu imaamkii arkaynin ee dabaqa sare uu saaran yahay, salaadu ma ugu ansaxaysa inuu sidaa imaamkaa ku xidho? Haa, way ku ansaxaysa marka ay suuroobayso inuu la jaan qaadi karo imaamka ee uu la socon karayo, oo mutaabaca ayaa shardiya inuu raaci karayo imaamka. Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxa loo yeelo sharcigu u jideeyey in lagu daydo. Marka kudayashadaas waajibkahay waa inay suuroobayso, oo maqal iyo muuqaalba waa inaad hayso. Muuqaalkiina waa inaad arkayso, sameecaddiina aad maqlayso. Haddaanad muuqaalkiisii arkayninna jamaca kusii xidhan waa inaad arkayso. Haddaanad jamacii arkayninna sameecadda waa inaad maqlayso. Haddii aan labada midnaba jirin kuma xidhan karaysid. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. In khadka telefoonkan ku noqon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Yuusuf Maxamed Cumar Dirir iyo Fasdeeqaanada, waa salaamadtii.
Waa kaa qaadin walaal, soo dhowow.
Magacayguna waa Mukhtaar Daahiro, ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waayahay.
Maxamed Madow, sheekh qaar su'aal ayaa weydiinaya saaka.
Waayahay.
Su'aashaasi waxay noqonaysaa, baryahan dambe waxaa keenaya naadiyada ka ciyaara qaaradda Yurub in dhalinyarada aad ugu wareegsan inay yidhahaan kooxobel iyo kooxobel baa la kala sifanahay, balse waran in gaalada la kala furto kooxahooda oo la taageero.
Waay.
Su'aasha ayaa sheekh weydiinaya.
Aad baa mahadsan tahay. Dhegeysta xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Oo sheekh, waan salaamay iyo barnaamijka cidda daadahinisaba.
Xayaaka Allah, soo dhowow.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi, waxaan joogaa Hargeysa. Waxaan sheekh weydiinayaa, talaaqu waa wuxuu qaybsamaa kulley qaybo kala dhacaa, qaar baa la yidhahdaa khuluc. Ka khulucii markuu dhaco gabadha hay ka iibso waraaqda meerkii ka siisato, rajciyo ma noqon kartaa? Ama se hadhow markay muddadii dhaafto ma soo dib ma usoo guuri karto dambo ma yeelan karaa? Dalqadii se ma usoo noqonaysaa oo dalqadii markii riday hadhow saddexdeed ma ku talaaqan karaa, guursan karaa, mise way ka waxaa loo xisaabinayaa in xabad ka dhacday? Taa sheekh weydiin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Qofka haddii ruuxa dumarka furnin hadduu dhaco oo la kala tago, warqaddii ay iibsato ma soo ceshan karaa? Dib ma u guursan karaa hadday muddadii ka baxdo? Dalqadihii maxaa laga helaya marka dambe, fadalta sheekh?
Su-aasha Mukhtaar waxay ahayd dhallinyaradii oo ku wareersan ciyaaraha iyo wadamada gaalada ciyaaraha ka socda. Sax maaha, waxay u taagan tahay waxyaabo badan oo ay qabsan lahaayeen oo qiiro iyo jacayl ay u hayeen baa arrintaasi ay ka duwaysaa, oo ah cibaadadooda, waxbarashadooda, dalkooda shisheeyay jeclaysiinaysaa. Marka iyagu wixii ay dalkooda ka qabsanayaan ayaa fiican inay daneeyaan. Hababka wax loo furo mid ka mida weeye waxaa la yidhaha khulucu, waa ooridii oo ka iibsanaysa ninkii dalqadii. Taa macnaheedu waxa weeye nafteedii bay hananaysaa, ma soo rajciyeysan karo, raajactu ma odhan karo, ma soo ceshan karo. Sidaa daraaddeed hadday iska raalli noqdaan waalidkii bay la xidhiidhayaan ama ehelkii oo dib baa la isugu guurinayaa, raajactu ma leh. Xagga cadadka culimadu say u badan yihiin waxa weeyaan in khuluca shayga loo yaqaano dalqadaha aanu dhimin ee sidoodii hore ay yihiin. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Allah ku barakeeyo oo cilmiga ha ku dhowro. Dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijkeeni Dariiqa Toosan halkaasi haynoo joogo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhegeystayaasha barnaamijka ka faa'iidaystay. Waxaan kaloon ka cudur daaranaa inta aan ka faa'iidaysan ee aan u suurtogelin amaba khad ka go'ay. Insha Allah waxaan leenahay ha ka caajisina. Waxaan u mahadnaqayaa farsamayaqaanada barnaamijka Maxamed Jaamac Gaal iyo Sacad Axmed Caydiid, Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idin leh tan iyo intan barnaamijka soo socda isugu iman doono. Barnaamijku diyaar buu idin yahay iyo sheekhuba, ballankeenuna waa fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.